Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in la dilay ninkii ka dambeeyey qaraxii bilo ka hor meel dhowr tillaabo u jirta madaxtooyada Soomaaliya lagula eegto kolonyo galbinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida lagu shaaciyey war-saxaafadeed habeenkii xalay ahaa ka soo baxay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya, howlgal qorshaysan oo shala galab ka dhacay deegaan la yidhaahdo Ugunji oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaas oo lagu magacaabayey Maxamed Cabdi Dhiblaawe Afrax, oo loo yaqiin magacyo afgarasho oo dhowra sida Khaalid Dheere, Khaalid Dacs, Macalin Siciid Timajilac iyo sidoo kale Maxamed Sahal. Horjoogahan ayaa la sheegay inuu ahaa maskaxdii ka dambaysay mastermindkii qaraxii ka dhacay isgoyska Ceelgaabta 18-kii bishii Maarso ee sannadan 2025-ka, kaasoo lala beegsaday kolonyo galbinayay hogaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ayaa intaa ku daraya in gaari Nooha ah oo uu la socdo horjoogahan lagu duqeeyey agagaarka deegaanka Ugunji oo hoostaga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya. Wararku sidoo kale waxa ay intaa ku darayaan in duqayntan uu fuliyo Maraykanka oo kaashanaya sirdoonka Soomaaliya, iyadoo in muddo ah lala socday xogta dhaqdhaqaaqa ninkan. Qaraxii ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee lala beegsaday kolonyadii galbinayay madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhaliyay khasaare hanti iyo nafba leh, iyadoo dadka ku dhinta uu ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, Maxamed Abuukar Dabaashe oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala gudaha Muqdisho. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.